Bismillah, maanta oo ah maalinta loo dabaaldegaya maalinta ciyaalka iyo dhallaanka aynu dhalnay ee caalamiga ah, waxaa annagoo ah dowladda reer Wajeer iyo bulshada reer Wajeer aynu kala qayb qaadanaynaa bulshaweynta adduunka maalintan oo la xusaya dhalinyarada iyo dhallaanka iyo ciyaalka. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshadana ku boorinaynaa in ay ka qayb qaataan wax allaale iyo wixii intifaac u ah inta aynu dhalnay ubadkanaga si guud iyo si gaar ahaan. Waa si guud oo wixii la dhalay oo dhanba bulshada waynu ka wada simannahay inaynu ka qayb qaadano horumarkooda. Waa si gaaro nin walba intuu dhalay inuu si gooni ahaaneed uga qayb qaato. Waxaa badan bulshada ilmo badan oo la dhalo laakiin daryeelkooda aan aad loo ilaalinin, oo caafimaadkooda aan aad loo ilaalinin, waxbarashadooda aan aad loo ilaalinin. Waxaa badanaya oo soo badanaya ilmaha intii la dhalo aan aad looga qayb qaadanaynin horumarkooda. Sidaa darteed bulshada waxaan ku boorinaynaa, ku celcelinaynaa in badan inay ka qayb qaataan wax allaale wixii horumar u ah caafimaadkooda ha noqoto, daryeelkooda kale ha noqoto, biyaha ha noqoto, waxbarashadooda ha noqoto, in aanan bulshadii lagu sii daaynin ciyaalkaasi daryeel la'aan aysan oga harin noloshooda oga harin. Waxaa badan oo in lagu celceliyo u badan ee mudan in daryeel la'aan ilmo badan ay u tabaalaysan yihiin. Bulshada waxaan doonaynaa aan ku celcelinaynaa inay ka qayb qaataan ilmahooda. Waalid walba canug uu dhalay si gaar ahaaneed, si guud ahaaneedna bulshaweynta iyo ilmaheeda uga qayb qaataan. Haddaynu nahay maamulka reer Wajeer ama dowladda Wajeer County, waxaa inoo qorshe ah waxyaalo badan oo ku aadan adeega hufan ee ciyaalka asaga ah horumarkooda qaybka ah. Waxaa ka mid ah xagga tacliinta oo bursary aan bixinayno, waxaa ka mid ah cunnada iskuulka la geynayo oo haddaba bilaaban doono maalmaha soo socda, waxaa ka mid ah caafimaadka iyo daryeelka guud inaanu adeega hufan aan aad uga qayb qaadano. Waxaan furnay maalmihii lasoo dhaafay 18 xarumood oo caafimaad ah. Waxaan furi doonaa insha Allah ilaa iyo 45 iyo wixii ka badanba oo xarumo caafimaad ah, goobo caafimaad oon doonayno sanadkan intuusan dhammaanin. Sanadkan wuxuu ku egyahay bishii lixaad, ilaa bishii lixaad inta ka horeysa inaan furan doonayna. Waxyaalo badan baa inoo qorshaysan oon doonayno bulshada inay ku horumarto, laakiin si gaar ahaaneed daryeel gooni ah u ah iyo ciyaalka. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa waalidiinta inay nagala qayb qaataan ciyaalkaas iyo horumarkooda, maadaama maalinta waa un maalin la xuso, bal la xuso ciyaalka, laakiin maalin walbay tahay joogtaynoo tahay in aanu daryeelka ciyaalka aan si hufan uga qayb qaadano. Waalidiinta marka waxaanu leenahay nin walba iyo canuguu dhalay ha ogaado marxaladiisa caafimaad, marxaladiisa tacliim iyo marxaladiisa horumarineed iyo bulshada inuu aad u ogaadaan doonaynaa. Annagana dowlad ahaan aynu ka qayb qaadanayna insha Allah. Maalin wanaagsan.